Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan dhacdooyinka waxaa kamid noqon doona dowlada Soomaaliya oo sheegtay inay toogasho ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haweenkii xalay maamulka gobolka Banaadir ka burburiyay goobo ganacsi ay lahaayeen oo sheegay in aan hore loo siinin wax digniin ahi. Guddiga dhamaystirka habraacyada doorashooyinka oo toddobaad loo qabtay iyo madaxda Puntland oo diiwaan gashtay urur siyaasadeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhacdooyinka ku daawan doontaan daawadayaal. Aynu ku hormarnay haweenkii xalay maamulka gobolka Banaadir ka burburiyay goobo ganacsi oo ay lahaayeen ayaa waxay sheegeen in horey maamulku uusan u siinin wax digniin ahi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay howlgal waxa ay ku burburiyeen goobo ay ku ganacsanayeen dad rayid ah oo ku yaala hareeraha laamiga Maka Al-Mukarama, gaar ahaan agagaarka laamiraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo xalay xilli dambe ah la fuliyay ayaa si gaar ah waxaa loo beegsaday miisas ay haween danyar ah waxyaabo ay ka mid yihiin hilibka ay ku iibin jireen si ay ugu yaraan ugu maareeyaan nolosha qoyskooda. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in horey aysan maamulka wax digniin ah aysan siin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kumaandooska Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Leego waxa ay ku dileen ruux canshuuraha Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Walanweyn, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska. Ninka ayaa lagu magacaabaa Abu Haashim iyo laba ka mid ah ilaaladiisa ayaa la dilay, waxaana taliska Danab uu sheegay in xilliga la dilayay in ay qaadanayeen canshuur. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka uu yimid kadib markii cabasho ay ka timid dadka shacabka ah ee wadadaas isticmaala. Ciidanka oo ka jawaabaya cabashada dadka Soomaaliyeed ayaa burburiyey gebi ahaanba goobihii lacagaha lagu qaadi jiray, sida taliyaha uu sheegay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo laga jawaabayo war kasoo baxay taliska ciidanka Danab. Guddiga dhamaystirka habraaca doorashooyinka ayaa toddobaad loo qabtay kadib kulan warbixin looga dhamaystirayay guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaaray dhamaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka ayay ku sheegeen in shaqadii loo igmaday inta ugu badan ay u qabsoontay, inta kalena ay gacanta ku hayaan, dhowaana dhankooda ay soo wareejin doonaan. Gudoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in qabyo qoraalkii u dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dhowaan guddoonka ay kusoo wareejin doonaan habraacyo dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa guddiga ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, isagoo intaasi ku daray in dalka uu doorashooyin galayo, islamarkaana guddiga looga fadhiyo in ay shaqadooda ku idleeyaan muddo toddobaad ku siman. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa ammaanay guddiga shaqadii ay soo qabteen. Guddigan wadajirka ayaa guddoonka baarlamaanka waxa ay u xilsaareen in ay soo dharaandhariyaan habraacyo afar ah oo tilmaamaya sharciga doorashooyinka qaranka, sida koontada haweenka ee baarlamaanka, sida deegaanada loo qeybinayo kuraasta xubnaha baarlamaanka, waxaa laga yeelayo magaalada Muqdisho iyo sida loo dooran doono xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Sida uu qorshuhu yahay, 27-ka bisha Maarch waxaa baarlamaanka hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaranka si ay usoo bandhigaan nooca doorasho ee dalka galayo iyo qaabka loo qaban doono. Ugu dambeyntiina, madaxda Puntland ayaa diiwaan gashay urur siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah isaga diiwaan geliyay urur siyaasadeed ee Kaah. Madaxweynaha ayaa xarunta ururka waxaa kusoo dhaweeyey guddoonka ku-meel gaarka ah ee ururka iyo xubnaha ururka qaar kamid ah, wuxuuna kadib u gudbiyey qaybta diiwaangelinta. Madaxweynuhu si rasmi ah ayuu isu diiwaangeliyey maanta xubinimada ururka siyaasadeed ee Kaah. Hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland wuxuu kamid ahaa qorshayaasha iyo siyaasadda madaxweynaha Deni, waxaana ay dowladdu muddo 7 bilood ah ku dhistay guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah oo waqti yar shaqooyin muuqda qabtay, iyadoo ay isdiiwaan geliyeen 7 urur oo siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaala aad ka daawanayseen bogoga ay internetka ay ku leedahay sida Facebook iyo YouTube. Dhammaanalla.